Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa qoyskiisa ku qarinaya magaalo dhulka hoosteeda ku taalla kana tirsan gobolka Siberia. Magaaladaasi ayaa waxaa lagu rakibay tiknolojiyad heerkeedu sarreeyo, waxaanay ku taallaa buuraleyda la yidhaahdo Altai, waxaana ay ka difaaci karaysaa weerar hubka nukliyeerka loo adeegsado lagu qaado Ruushka, sida uu sheegay saynisyahanka la yidhaahdo Valery Solovey oo ah 61 jir hore bara uga ahaa macadka la yidhaahdo Moscow State Institute of International Relations, oo ah meesha lagu carbiyo diblomaasiyiinta iyo basaasiinta heerka sare mustaqbalka ee Ruushka. Ninkani ayaa waxa uu hore u sheegay in madaxweyne Putin ay haysato xaalad caafimaad darro, isla markaasina uu iska qariyay inuu hor yimaado dadweynaha Ruushka, wakhtina uu la qaato wasiirkiisa gaashaandhigga Sergey Shoigu. Dad ku sugan magaalada Moscow ayaa waxay sheegeen in ninkani uu yahay mid faafiya been abuurka iyo khuraafaadka. Toddobaadkii hore ayaa Solofi waxaa muddo 7 saacadood ah haysay xukuumadda Ruushka oo su'aale ka weydiisay warka la xidhiidha caafimaadka madaxweyne Putin ee uu ku faafiyey barta uu ku leeyahay Telegramka. Baadhitaan lagu sameeyey gurigiisana waxaa lagu soo helay aalado elektarooniga. Markii dambe ayaa isaga la sii daayay, inkastoo aan la soo afmeerin dacwadiisa oo weli ay furan tahay. Hadalkiisuna waxa uu ku soo beegmay wakhti Ruushku uu duqeeyey magaalooyinka Kiyef iyo Kharkiv ee dalka Ukraine, oo la sheegay in madaxweyne Putin uu ku galay dembi dagaal kadib markii uu adeegsaday bambooyinka firirka sameeya ee loo yaqaano cluster bomb. Ninkani waxa uu sheegay inaanay ahayn magaalo dhulka hoosteeda ku taallown oo keliya, laakiin qalab casri oo nolosha fududaynaya lagu rakibay. Waxaana uu sheegay inuu jiro xidhiidh uu la leeyahay dad ka howlgala aqalka Kremlinka ee looga taliyo waddanka Ruushka. Laakiin dadka naqdiya ayaa waxay sheegeen in ninkani uu xiganayo oo magaaladani uu haysto mid ku taalla dhulka oogadiisa oo muddo 10 sano ka hora ay shirkadda Gazprom ka dhistay gobolka Siberia ee xuduudda lale dalalka Shiinaha, Mongolia iyo Kasakhistan. Magaaladani oo la yidhaahdo Ongudaski ayaa dadka soo arkay waxay sheegeen in korontada loogu talagalay ay tahay mid ku filan magaaladaasi. Salofi ayaa waxa uu sheegay in xubnaha qoyska ee madaxweyne Putin ee loo diray Siberia ay ka mid tahay gabadha hore ugu guulaysatay biladda dahabka ee ciyaaraha Olombikada ee la yidhaahdo Alina Kabaeva, oo ah 38 jir ay isku cindan yihiin Putin, oo la sheegay inuu la leeyahay xidhiidh qarsoodiya. Sanadkii horena waxaa la sheegay in gabadhaasi ay saamayn ku leedahay go'aamada uu qaata madaxweynuhu. Vladimir Putin inta la og yahay waxa uu dhalay laba hablood oo kala ah Maria Vorontsova oo ah 36 jir baratay daaweynta cudurrada hiddaraaca iyo Katrina Tikhonova oo ah 35 jir qoobka ciyaarka caan ku ah, isla markaasina ku takhasustay xisaabta. Waxaa kaloo la sheegay inuu dhalay gabadh kale oo la yidhaahdo Luisa Rozova oo ah 18 jir ay u dhashay gabadh uu la lahaa xidhiidh. Putin waxa uu hore u sheegay in noloshiisu ay tahay mid gaara, isla markaasina ay mudan tahay in la tixgeliyo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.